Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay kiimika laga sameeyo walxaha qarxa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal si wada jir ay isaga kaashadeen dadka deegaanka inay gacanta ku dhigeen 100 jirgaan oo budada qaraxyada loo adeegsaday, sida ay ku warameen mas-uuliyiin ka tirsan NISA. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaano hoostaga Jilib Marka oo dhinaca xeebta isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaasha deegaankaas sida taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid looga hortagayay halista ka dhalan karta kiimikadan, sida ay hadalka u dhigeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul, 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 guul. Alxamdulilah, maanta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo gacan geliyey caagagtan hortiina ka muuqdo, ayna ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, bududan daqiiqda ah oo dhowr nooc ah iskula jirto, maxaa la yidhahdaa, daqiiq cad iyo daqiiq madow. Sida la sheegayna, bududan waa waxyaabaha ay adeegsadaan nimanka ee argagixisada ee khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintaba, maxaa la yidhahdaa, cadow ku ah. Waa walxaha ay ka sameeyaan waxyaabaha qarxo ee ay ummadda ku gumaadaan. Marka alxamdulilah, ilaah maa iska le ciidanka xaq u dirirka ah ee ku sugan Jilib Marko, ayagoo roondadoodii maalinlaha ku jiro, marayana meel u dhexayso Jilib iyo Gandarshe ee deexda bartamaheedana ah, waxay la kulmeen amba ay arkeen geed qurac hoostiisa, aynay ka shakiyeen inay wax ku aasan yihiin caagagtan aad arkaysiin ee inay muuqda. Caagagtii markii aan aragnay oo aan dabooladii ka qaadnayna, waxaa nooga soo baxay walxahan aad wada aragtaan ee daqiiqda ah ee nimanka argagixisada ummadda ay ku gumaadaan ee laga sameeyo walxaha qarxa, budadan caddaanta ah.
Dhammaan inta ka howlgasha deexdan ama amnigeeda sugto joogto, gaar ahaan ciidanka Macawisleyda, horta shaqada maanta aa qabateen shaqa la sheegi kara ma aha. Masiibadii Muqdisho gala laheyd dowladda waa ka fikirtay in meeshaad lagu celiyo, laakiin waxay rabtaa haddana in la dhammaystiro. Suurtagal ma ahan in inta laiska amaado oo meeshii laiska joogo muddo 6 bilood, 8 bilood kadib. Waxaa maanta godadkii laga bixinayaa suntii TNkii qaraxyada laga sameynayo magaalooyinkii caasimadda lagu dhibi jiri, lagu dumi jiri. Maanta waxaan ka bixinaynaa deexdii dhexdeeda. Alxamdulillah, mahad iska leh. Annaga ma ogeen ciidamada Macawisleyda deegaankan joogo sida Jilib Marko, Gandarshi ilaa Dhanaane, Buulanaagey inta joogto. Maanta subaxdan waxay nagu soo wargeliyeen iyagoo roonda ah inay heleen godad ay ku jirto, ay ku jiraan caagado. Waxaan ku nidhi caagadaha baara. Caagadihii waa la baaray, alxamdulillah. Amarkiis waxaa dhacday caag kastoo jirgaana waxaa ku jirto suntii TNK qarax laga sameynayo. Waa ujeedin, waa hadda godadkii labaadoo laga bixiy, waa godkii labaad waay. Baansaali Allah waxa waaye Gandarshi iyo Jilib Markay udhexeysaa. Soomaaliya waxaan rabnaa meel kasto ay joogto khatarta ama dhibka ma dhaleesyada isticmaalayaan waa taas. Ninka intii suntaan meeshaan ku khariyo oo shuu rabo Xamar ku gubi rabo, waa nin aan la dhexleynin, nin ma dhalees ee waay. Wax isku dili rabaa cunug ay hooyo soo barbaariso, 20 jir ahooy iskoolka soo bixiso, jaamacad ka soo bixiso, dugsi qur'aan ka soo bixisay, aku shaqeeya kunasa maalinta ay leedahay alaabtii lagu qarxi lahay waay. Macawisleedii aan ka fadhiisanin 6 bilood, 8 bilood kadib, godadkii 100 jirgaan iyo 100 iyo ka badan jirgaan meeshaan taalo TN su anti lagu mina lagu sameynayay ka qabto godadka kafeega. Haddan maanta dhibkan kaweyn lama arkaayo. Maanta annaga waa ku faraxsannahay in la bixiyo laba god ka mid ah.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliimo Yarey, oo ku sugan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda deegaankaas. Xaliimo Yarey ayaa waxa ay sheegtay in deegaanada Galmudug dhaqdhaqaaqyo aan fiicneen ay ka socdaan, waxaana ay tilmaamtay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka reer Galmudug, sidoo kalena laga shaqeeyo nabadda deegaankaas. Sidoo kale waxay sheegtay in mar walba loo baahan yahay in Galmudug ay u baahan tahay doorasho dhibaato bulshada aan ka soo gaarin, sidoo kalena dadka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay heshiis ku yihiin. Sidoo kale kulankii Xaliimo Yarey ay goobjoogga ahayd ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray.
Daraad wiilaa jid taxi igu waday, aadaa oga calool xumooday. Wuxuu yidhi taxiga saa ugu socona, wuxuu yidhi jidkaan ma ujeedaa? Waxaan ka cabsanayaa, waxaan ka cabsanaa meeshaan saan oo qarashkaan la geliyo oo saan loo dhisaayo oo hadda qabyada ah. Waxaan ka cabsanayaa inta niman kibray ay yimaadaan, ay isku diriraan, ee meesha laga kala cararo.
Ee mashaariicdii lalaga naqsaday ee 10 sano uu jidkaan saa noo ahaaday, godgodkaan aan ka leeleexanayn, uuni wiil yar uu ahaa si u fakeray fiiri. Taasaan ka cabsanaynaa. Marka taasi ay noogu dhicin, waxaan leeyahay Galmudug waa Galmudug, waa dowlad, shuruucay leedahay, dastuuray leedahay, nidaamay leedahay, baarlamaanay leedahay, maxkamaday leedahay, shaqaaley waxay leedahay, shaqaalihii hay'adaha ka shaqaynayay. Galmudug sida dowladaha la midka ah oo ka jira Soomaaliya ha loola dhaqmo, dadkana ha la ogolaysiiyo inay doorashada si xaqa u galaan. Maantana waa wax badan oo soo marnay markii loo dhisayay dowladnimada, markay isbedelayeen, ayagu siday u kala qoqobnaayeen, qabiil qabiil oo isu dilaayeen, oon jidadka la mari karin. Gaalkacyo marka la aad, Cadaado markii inta laga baxo Cadaado la aadaayo waa la cabsanaa, Cadaado markii laga tegaayo Gaalkacyo la aadayo waa la cabsanaa. Kulli isbaarooyinaa ku yaalaan oo aad marmaraysaa oo dhibaato ahayd. Maantana waa u jeediin nabadda aan haysano. Doodan markii halkan laga doodayo nabadda, waxay ahayd saldhigeedu waxay ahayd meeshii laga soo tegey inaan hore ugu soconno maahane yaanaan ugu laabanin, oo dad midaysan, wax kasta wada tashi ku sameeya, wax kasta wadajir ku sameeya, wax kasta nabadda ka hormariya. Dimuqraadiyaduna waxaa waaye wada tashi, isla lahaasho, isi quurid oo sharciyo ku dhisan ay iyaduna dimuqraadiyadu tahay. Waxaa laga hadlayaa maanta, waxaa la joogaa waqtigii aan doorashada gelaynay oo xilli doorashaa lagu jiraa. Doorashada marka waxaan leeyahay, waxaa ugu baaqaa dhammaan musharaxiinta Galmudug inay mudnaanta siiyaan nabadda, wadajirka bulshada iyo ilaalinta rabitaanka shacabka. Adinka waxaa rabtiin in la ilaaliyo, qofkaad dooratiin inuu soo baxo, inuusan qofna ku jujuubin. Madaxweynaha hadda fadhiya ha noqdo, kuwa soo socda ha noqdo, in aan qofna lagu joobin. Waxaa loo baahan yahay doorasho lagu kalsoonaan karo, waxayna ku imaan kartaa marka codka muwaadinku noqdo mid xor ah. Doorashada lagu waxa kalsoona markuu yidhaha alleeleh qofkii waa codeeyey, qofkaan u codeeyeyna wuu soo baxay, iyo waa codeeyey codkaygi waa la tiriyey, laakiin qofkaan u codeeyey waa laga batay, inuu qofka ku qanci karaa la rabaa. Inaysan yeelanin cabsigelin doorashada, inaysan cabsigelin aysan yeelanin musuq maasuq ama awood sheegato. Anaa awood badan, ciidankiyaan haystaa, hubkiyaan haystaa, kanaan haystaa, anaa qaadanaya meesha, inaysan noqonin. Hadhow gadaal kama fiicnaan doonto. Hadda waa xoogi kartaa, laakiin hadhow gadaal kama fiicnaan karto. Marka in wax la wada leeyahay ay noqoto. Tan kalena yaan la iloobin, meeshaan waa Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, you name it, Ceeldheer, meel kasta oo iyada ay ka tir waa hal gobo, hal state waay, dowlad goboleed waay, shuruucay leedahay. In dowlad goboleedkaas la dhiso waxaa laga soo maray dhib badan, runaa idiin sheegaya. Waa la diidanaa, waxaa la lahaa maya, ma dhamma laba gobol, sharciga waxaa ku dhigan laba gobol, laakiin laba gobol waxba kama dhineen. Kuwa laba gobol haysta ay ka dad badan tahay, kana muxuu ahay degmooyin, kana degmooyin badan tahay, laakiin waa lagu mitiday.
War-saxaafadeed ku saabsan xoojinta nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka Galmudug. Innagoo ah waxgaradka, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug, waxaan caawa isugu nimid shir wadatashi iyo isxog waraysi ah oo looga hadlayo xoojinta nabadda, dimuqraadiyadda, midnimada iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada Galmudug. Bulshada Galmudug waxay soo martay marxalado adag oo ku suntan jiritaankeeda. Waxaa ka mid ah colaado soo noqnoqday oo sababay khasaaro badan oo naf iyo maalba leh, kala fogaansho iyo kala qoqobnaan bulsho, deegaano ay adkayd in la isugu gudbo, adeegyo caafimaad iyo waxbarasho oo liitay, kaabayaasha dhaqaalaha oo burbursan. Dhibaatooyinkaas oo dhan muddo dheer kadib waxaa Alle mahaddiis ah in la helay dowlad ku tallaabsatay dib u dhis, dib u heshiishiin iyo horumar la taaban karo. Inkastoo guulo badan la gaaray, haddana waxaa jira howlo u baahan in la dhammaystiro lana sii ambaqaado Si jiilasha hadda iyo kuwa soo socda ay uga faa'iidaan nabadda iyo horumarka jira. Qodobada shirka ka soo baxay waxay noqon doonaan sida tan. Shirku waxa uu ugu baaqayaa shacabka Galmudug inay ilaaliyaan nabadda, midnimada iyo guulaha la gaaray. Horumarka iyo xasiloonida Galmudug waxaa lagu gaari karaa wada hadal, isqancin, wadatashi, kana fog isticmaalka xoogga iyo qalalaasaha. Dhammaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa bulsho waa in lagu xalliyaa si sharci ah, nabad ah, una waafaqsan dastuurka iyo nidaamka dowladnimada. Waxaan adkaynaynaa in Galmudug ku dhisan tahay sharci, dimuquraadiyad iyo ilaalinta hay-adaha dowladeed. Waxaan taageersannahay geeddi socod doorasho oo xor ah, xalaal ah, daah furan, loona siman yahay dhammaan dhinacyada. Doorashooyinka waa in lagu maamulaa hufnaan, isla xisaabtan, is-ixtiraam buuxa oo loo hayo shuruucda iyo habraacyo jira oo ay tahay in la raaco. Waxaan ka digaynaa tillaabo kasta oo horseedi karta eex, cabsigelin, kala qaybsanaan iyo ku takrifal awoodeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo shacabka inay mudnaanta siiyaan wadajir, isqadarin iyo ilaalinta nabadda. Nabadda, dimuquraadiyadda iyo wadajirka bulshada ayaa ah tiirka lagu gaari karo horumar waara iyo mustaqbal ifaya. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan shacabka Galmudug inay garab istaagaan dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada, nabadda iyo horumarka Galmudug. Gunaanad, waxaan ku kalsoonnahay in wadajir, sharciyad, wadatashi lagu xaqiijin karo Galmudug nabad ah, dimuquraadi ah, hormarsan, isla markaana u adeegeysa danaha shacabka. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa loogu digay inuu saxiixo heshiiska Abraham Accord, waxaana heshiiskaasi hareeyey murano tiro badan. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku wajahan magaalada Tel Aviv ayaa loogu digay inuu saxiixo heshiiska Abraham Accord, kaas oo la tilmaamay inuu yahay mid halis badan. Ciro ayaa lagu wadaa inuu la kulmo ama kulmo la qaato maamulka Israa'iil, isaga oo ka kala hadlaya culeyska dibadda iyo gudaha kusoo kordhay maamulkiisa Waqooyi Galbeed tan iyo markii uu qaaday tillaabooyin uu dhankaasi ugu dhowaanayo. Culimo, aqoon-yahano iyo dad kala duwan ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu digay heshiiskaas inuu galo, maadaama uu ka hor imaanayo diinta Islaamka, waxaana ay fariin u direen kalana kulmeen cadaadis dhinaca maamulka ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa Tel Aviv usii maraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah culimmada ku sugan deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed ayaa la saaray culeys la xiriira diidmada safarkaas Ciro ee dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu tababar usoo xiray ilaa 400 oo arday oo uu horay isagu waxbarasho farii ah uu u siiyey, kuwa oo bartay farsamada gacanta. Warkaas waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheena Maxmed Tolman.
And today, we are here empowering young people. Thank you so much. Makofi ya mheshimiwa, please.
Marka farxad weyn iyo guul weyn bay inoo tahay in 450 dhallinyaro oo 5 bilood ka horow meel suuqa iska joogay oo shaqola'aan aha amase ku dhowaa burcadnimo iyo tuugo inaan ka soo saarnay oo ay maanta yihiin dad shaqaysan kara oo isku kalsoon.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddanka Kenya ayaa si weyn waxa uga qayb qaataa horumarka awoodsiinta dhalinyarada ku nool degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Xildhibaanka ayaana maanta waxa uu magaalada Nairobi tababar ugu soo xiray in ka badan 400 oo arday, kuwaasoo shantii bilood ee lasoo dhaafay qaadanayay tababarada farsamada kuna qaadanayay macadka tababarada ee degmada Kamukunji. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu bixin doono qalabka ay ku shaqaysan lahaayeen ardadu si ay uga qayb qaataan ama ay u horumariyaan noloshooda.
Isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka Kenya. Ardaydan oo aadi waayey jaamacadaha ayuu xildhibaanku ugu talagalay inay ku horumariyaan farsamooyinkan uu baray gacantooda, waxaana shaqalaan markii hore ay ku hayeen suuqyada kala duwan ee degmada Kamukunji iyo kan magaalada Nairobi. Munaasabadda oo ka dhacday degmada Kamukunji ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Kenya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo muddo ka tirsanaa baarlamaanka waddanka Kenya ayaa shaqo wacan ka qabtay barnaamijka awoodsiinta dhalinyarada, wuxuuna inta badan garab istaagaa dadka danta yar ee ku nool degmada Kamukunji. Asagoo ka warbixinaya munaasabadda ka dhacday degmada Kamukunji ayuu ka sheekeeyey marxaladaha uu dhalinyaradan la soo maray iyo sidoo kale ballanqaadyo kale oo uu sameeyey dhalinyarada degmada Kamukunji si ay markaasi u horumariyaan noloshooda.
Maanta waxaan u nimid qalinjabinta 450 dhalinyara, wiilal iyo gabdha, 5tii biloodayna dhaafay tababar ku jiray farsamada gacanta qaybo kala duwan oo soo dhammaystirtay. Waxaa kaleetoon ugu darnay deeqa in qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo ay ku howlgeli lahaayeenna aan siino. Marka farxad weyn iyo guul weyn bay inoo tahay in 450 dhalinyaro oo 5 bilood ka horow meel suuqa iska joogay oo shaqola'aan aha amase ku dhowaa burcadnimo iyo tuugo inaan ka soo saarnay oo ay maanta yihiin dad shaqaysan kara oo isku kalsoon.
Ardadaas marka ma ardadii jaamacadaha dhigan lahaa baa loogu talagalay oo adigu aad soo aruurso oo aad ugu talagashay traininka?
Ardadaasi waxa weeyaan waa arda ka dhacay dugsiga sare, aan dhammaystiran, nafaas ay waxbarashadooda ku sii wataanna waayey oo suuqa iska joogay amase tuugo noqday oon ka soo saarnay suuqa ka soo saarnay.
Ugu dambayntii, waa maxay baaqaaga ugu dambeeyey, maadaama aad sidaas sidaa quruxda badan degmada uga hayso shaqo oo ardada aasan u kaabaysid kuwii dhacay oo aad kor u soo qaadayso?
Baaqaygu waxa weeyaan un dhallinyaradu had iyo jeer fursad bay u haystaan inay noloshooda sare u qaadaan, inay shaqaystaan. Diyaar baanan u nahay inaan gacan qabanno, tababar hadday u baahdaan, dhaqaale ay shaqooyinkooda ku bilaabaan hadday u baahdaan, inaan diyaar ola nahay oo ay noqdaan muwaadiniin wax qabsan kara oo shaqaysan kara oo sharaf iyo qiimo ku leh jaaliyadda iyo beesha ay ka dhasheen.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Musharaxa duqa Muqdisho ee xisbiga Towfiiq Nuur Mideeye ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ka soo baxay kana tirsan xisbiga Towfiiq. Kulan isbarasho, maamuus iyo isxog waraysi uu soo qaban qaabiyey musharaxa duqa caasimadda gobolka Banaadir Nuur Mideeye, waxaana kasoo qayb galay dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan ka soo baxay xisbiga Towfiiq ee gobolka Banaadir. Musharaxa duqa caasimadda gobolka Banaadir ee xisbiga Towfiiq ayaa dhageystay hadallada xildhibaanada iyo shaqooyinkii adkaa ee ay soo mareen intii ay ololaha doorashada ku guda jireen. Sidoo kale waxay ugu warbixiyeen caqabadihii ay kala kulmeen iyo hal adeegii ay muujiyeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa kelmado kala duwan ka jeediyey madasha, iyagoona sheegay in musharax xisbiga Towfiiq ee duqa Muqdisho Nuur Mideeye in caasimadda uu wax badan ka bedeli karo, uuna yahay qof wax badan ka og duruufaha caasimadda ka jira.
Kulankaa waa soo ajiibnay, waa nimid, dareen ma wadno, wax dhibana ma jiraan. Sida sharafta lahayd aa noo casuuntay baana u nimid, waanu soo dhaweyneynaa. Sida noo soo dhaweysay si lamidaan kuu soo dhaweyneynaa. Caqiidadaad noogu faanayso mid lamid a annaguna kugu faanaynaa. Annaguna ma nihin kuwa la gadan karo. Xildhibaanada Tawfiiq ma ahan kuwa la gadan karo. Qadiyadda iyo, maxaan ku yihahdaa Ciise, qadiyadda iyo mabda'a aad u taagan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabato ood Muqdishona wax ku beddesho, sida magacaagana ka muuqatana aad ummadda Soomaaliyeed ku midayso, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, qadiyad la mid ah annaguna kugu garab taaganaha, rabnaa inaan kugu soo saarno haddii Ilahay idmo. Ololaha iyo kambeynka aad wadana waa soo dhaweyneynaa, kaagana harimayno, waa kula garab taaganahay.
Sanadba sanad waa sanadka ugu horreeyay oo la qabtay waa doorasho qof iyo cod inay toosto oo sidii la rabay ay noqoto ma suurtagelayso. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa in sanadba sanad ka dambeeya ay ka fiicnaan doonto, oo hadda golahan golihii ugu horreeyey oo gobolkan loo doortay waaye, kuwa ku xigi doono in qaab ka wanaagsan qaabka hadda aan kusoo baxnay inay kusoo baxaan baan rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu waan soo baxnay, sidaan kusoo baxnaba waxaan nahay xildhibaano golo deegaan oo gobolka Banaadir uu leeyahay. Waxaa hadda loo madlan yahay oo loo xusul duubayo oo loo socdo oo kulamadan loo qabanayo waxa weeye in golihii caasimadda Gobolka Banaadir sidii loo dooran lahaa. Musharax Mideeye waa mahadsan yahay. Musharaxiintu waxay sameeyaan marka xillada ugu dambeeya oo doorashada ay qabsoomi rabtay yimaadaan. Isaga xilligii ugu horreeyey oo doorasho qof iyo cod waa la qabanaya markii la yiriba golo caasimad waa uu noo yimid. Taas waxay ka turjumaysaa rabitaankiisa ah inuu badbaadiyo gobolka Banaadir.
Waxaa waaye dad mashiinka gobolka Banaadir dhaqaajinaya aa Ilaahay kusoo heleeshiye, waana dad kusoo saari kara haddii Ilaahay uu qadaro. Magaca Tawfiiqaaba dadka ka codsanayaan bilaahi amarkiisa. Koonfur Galbeed annagoon wadanin musharax, annagoo wadanin guddoomiye, annagoo aniga le wax walba isku ah, cudadeeni waana la xirxiray maalinta codaynta, saldhigyadaa lagu buuxinayo, magaagaasa lagu rooray dadka. Marka annagoo maanta intaasba aan gobolka Banaadir aan isku haysano, waxaa u malaynaa Xasan Sheekh inuu filada ku aruuri doono haddii Ilaahay.
Inaan diyaarino qorshooyin badan oo aan kusoo saari karno xildhibaano inaan helno. Qorsideena waa inaan mid ogaano annaka guddoomiyaha doorashadu inuu guddoomiye maayarka oo maayar noqdaahe isaga cod la siimaa, cod isaga uma baahna. Waa inaan xildhibaano soo saarno horta. Riyo ku imaamayda marka iyo inaan inta meel fadhiisano aan la jeclaano. Annagu waa la jeclaa karnaa, waxaan haynana waa sii karnaa. Wuxuu u baahan yahay shaqaa la rabaa in la qabto. Tusaale, degmooyinka 16 degmee doorashada ka dhacday, degmo kasta kuraasaa taal. Waxaan u malaynayaa guddiga doorashada inay yidhahdeen degmo kasta kuraasaa la dhigay min lix kursi, hal degmaa waxaa la dhigay toddoba kursi, saasay taan malaynaa. Degmadaasu laba degmay mid kamida noqon doonta xubno sharafeeda. Lixda degmo, lixda kursi oo degmo kasta taalo, intaan degmooyina kasoo baxnay, waxaan rabnaa inaan doonno. Haddii lixdaas kursi ee degmadaada taallo saddex kamid aad keeni weydo, ugu yaraan maayar ma hayno. Sideeda maayarnimadeenna waxay ku xiraa doonaan dadka aan soo saari karno. Maayarka isagaa sheegay, wuxuu yidhi lama gada karo. Waa sax, qofka kaloo imaan doonana waxaa laga yaaba inuu noqon karo, inuu noqdo midaan la gada karin. Marka laba qof oo la gada karin hadday timaado waa adag tahay. Marka qorshihii quruxda badnaayo Baydhabo ka dhacay inuusan dhicina laga yaabaa, mid ka duwanaan rabnaa inaan keenno.
Waxaan aad wax ku leedahay inaad saad wax uga dhacsan karta uga dhacsataa aday ku saaranta. Hadba sidaan anagu u muuqano ama aan iska dhignaan ahaanaynaa, bal ogaada. Marka waxaan idin leeyahay xildhibaanow, waqtiguna hadda waa dhow yahay, broseska in lasii galaa aniga waa ila fiican tahay. Hawshu waa hawl dhib badan, haddaan hore laga sii unkino laga sii bilaabina waxaa laga yaabaa hadhow inay timaado. Broseskii hore waa ogeydeen oo kambaynay ahayd oo isbarashay ahayd oo inaan xisbi Tawfiiq la yidhaaho siyaasiyahoo hoggaan loo saasaan isku bari jirna dadka. Hadda waa nala bartay, taas isku bari mayno, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan kaarka ku hubino, yoolka inaan hubino. Intaas waa shaqada noo taallaa, ayadaas in laga wada shaqeeyo. Qof kastaa xil ka saaran yahay, qof gaar xil uga saaran yahay ma jirto.
Musharaxa duqa caasimadda Muqdisho Nuur Mideeye ayaa gabagabadii munaasabadda ka sheegay hadafka xisbiga Tawfiiq, guulaha xisbiga uu gaaray iyo ololaha xilligan ay wadaan.
Oo maaragtay muhiim hadday jiraan inta iskugu imaada xilli kasta, wiigii laba jeer, saddex jeer, inay maaragtay shaqa idintaa la mogtahay. Waxaan kaloo idinka rabaa, sidaad sheegteen ba hadday ano aan hore u sheegay, xildhibaano inay codkana siinayaan aan u dhaaro karna aan soo saarano, xildhibaano aan la gada karin oo qadiyad leh oo mowqif laho, mabda loo tawfiiq ah oo la hubo inaan doonano. Magaaladay ku jiraan, waa joogaan. Waxaa laga yaabaa xataa xisbiyada kaleoo nala tartamaya inay yidhahdeen war hanaga waa meesha waa ku qaldanna intaan soo gelaynaay. Marka soo dhaweeya ayagana, dadku waa dadkii, waa shacabkii, dadkaan ayaga laftigooda berri u adeegayna haddaan xilka qabana, mogtahay. Marka inaan ayagana soo dhaweysano, la sheekeysano, maaragtay afkaarteena aan ka iibino, dhahno shaqooyinkaasaan qaban rabnaa, laakiin hadda waa isdhisoonaa, inaan macnaha talada aan qabanaan ka shaqeynaynaa. Keliya maaha inaan ku dagaalano, aan raadino xildhibaanada golaha caasimadda, guddoomiyaasha degmooyinka laftigoodaan rabnaa inaan dagaal raadino. Jiiro kastaan rabnaa marka inay Tawfiiq noqoto oo aan tabeelo surano Tawfiiq, oo aan guri walba Tawfiiq hor suran yahay. Cidda markaa dhowta seejooyinka noo istaagi karta yaa waay oo dhihi karto ilan dal magaaladii o dhanaa wada Tawfiiqa. Sidee marka codkan haddana waxaa la yidhi moogtahay sawirkaa hadlaaya markaas. Marka waxyaabahaasaan rabnaa inaan ka shaqeyno, hala guubaabiyo shirarka, hala badiyo.
Munaasabadan ayaa ku soo aadeysa xilli la filayo in gobolka Banaadir ay mar kale ay ka dhacdo doorashada golaha caasimadda ee gobolka Banaadir.
Bashir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. IGAD iyo Midowga Yurub ayaa soo dhaweeyey in garsoore Cumar Carte uu garsoore ka noqdo kulanka UEFA Super Cup. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD iyo ururka Midowga Yurub ayaa si wada jir loogu soo dhaweeyey go-aanka xiriirka kubadda cagta UEFA ay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ugu dhiibeen kulanka UEFA Super Cup ee dhacaya Agoosto 2026. Wax laga xumaada ayay ku tilmaameen dhacdadii qabsatay garsoore Cumar Carte ee dowladda Mareykanka ugu hor istaagtay ka qaybgalka koobka adduunka ee 2026 oo shalay sida rasmiga ah loogu daahfuray dalka Mexico. IGAD iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa garsoore Cumar Carte waxay ku dhiirigeliyeen in uu sii wado xoojinta xirfadiisa, iyagoo ku ammaanay sida wanaagsan ugu falceliyey caqabadaha ama caqabadda qabsatay, waxaana ay u muujiyeen garab istaag sida hadalka loo dhigay. Dibadda haddii aynu eegnana markan, 22 dal ayaa digniin wadajir u diray Iiraan, waxaana digniinahan ay yihiin kuwo kala duwan. 22 dal oo ay ku jiraan Mareykanka iyo dhowr dal oo Yurub ah ayaa Khamiistii soo saaray bayaan wadajir oo ay ugu digeen Iiraan inay joojiso weerarada ka dhanka ah dadka ku sugan dhulkooda. Waxaa kaloo ay cambaareeyeen waxa ay ku tilmaameen shirqool oo kooxo ay Iiraan la taageerto ama taageerto ku doonayaan in ay ku weeraraan dadka ku sugan dalalkooda. Bayaankan waxaa lagu eedeeyey hay-adaha amniga ee Iiraan inay isticmaalayaan shabakado dambiilayaal caalami ah iyo kuwo maxalli ah si ay ugu fuliyaan qorshayaal Yurub, Waqooyiga Amerika iyo Australiyaba. Dalalkan ayaa bayaankooda ku xusay in weeraro lala beegsaday bulshooyinka Yuhuudda, suxufiyiinta Iiraaniyiinta ah iyo suxufiyiin Mareykan ah, iyaga oo sheegay in waa mas-uuliyadda falalkan ay sheegatay kooxda la yiraahdo ama lagu magacaabo Al-Shabaab Alyamaniya Al Islaamiya Movement, taas oo lagu sheegay in ay la safan tahay Iiraan. Kooxdan oo si weyn loo aqoonsan yahay ayaa sheegtay in mas-uuliyadda weeraro dab lagu qabadsiiyey goobo macbad ah iyo sidoo kale xarumo bulsho oo ku yaala Golders Green ee magaalada London, halkaas oo ay ku nool yihiin mid ka mid ah bulshooyinka Yuhuudda ee ugu ballaaran London. Warkii oo aad kala socoteen habeennimadan TV-ga caalamiga ee Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa inaga intaay. Nabadgelyo.